Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa loogu yeeray guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xarunta xisbiga Himilo Qaran. Waxaana halkan lagu wadaa inay ku hadlaan xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Ujeeddada ugu weyn ee kaga hadlayaanna waxay tahay arrimo kala duwan iyo xaaladda guud ee waddanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mucaarad ahaa lagana ganaaxay fadhiyada kala duwan ee golaha shacabka 12 kulan gaaraya ayaa qorshaha waxa uu yahay inay halkan kula hadlaan warbaahinta madaxa bannaan, kana hadlaan arrinta ku aadan ganaaxa lagu soo rogay xildhibaanadaasi. Lama ogo waxa xildhibaanada ay samayn doonaan, haddii maalinta berri ay tegi doonaan baarlamaanka Soomaaliya iyagoo diyaar ah iyo haddii ay ka baaqsan doonaan. Go'aankooda waa midka ay halkan kaga dhawaaqi doonaan, lamana oga waxa uu noqon doono. Runtii warbaahinta madaxa bannaan dhammaantood heegan ayay ku tahay guriga hogaamiyaha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Telefishinka Dalsan ayaana kala socon doontaan wixii kusoo kordhaa haddii uu Rabbi karaal noqdo. Waa Juulo Shaakir iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Maalin oo ka soo hadlaya guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.